Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta Isniinta 10-ka Ogosto waxa uu magaalada Gabiley shahaado sharaf ku guddoonsiiyey maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in sababta uu maayarka magaalada Gabiley shahaado sharafta uu ku siiyey ay tahay waxqabadka uu muujiyey iyo sida golaha deegaanka degmada Gabiley ay iskaga xil saareen in magaalada Gabiley iyo guud ahaanba gobolka ay ka fuliyaan horumar kala duwan.
Waxyaalaha aanu ku siinay waxaa ka mida uu unique ku yahay weliba markaa ku tiin idinku. Aniga markaan halkan nimi, Professor Cali Khaliif uu noo warramay shaqadiinii hore ee magaalada quruxdeedii iyo magaranaysaayey nadaafadeedii iyo dhireynteedii. Waxaa idiin dheeraatay oo samayseen, waxaa samayseen wuxuu micro finance, dhaqaalaha aa u fidiseen danyarta xoogsatada ah ayaa iyadoo wax noqotay wax inagu cusub ay noqotay. Microfinance waxaa bilaabay nin Bangladesh ah ayaa bilaabay. Marka waxay noqotay worldwide bay noqotay, adduunka o dhan waa lagu isticmaalaa. De idinkuna Somaliland waa ka bilowdeen deegaankeedii oo taariikhda gelaysa. Waxaan jecelaynaa inaydun magaranaysaa laydka amaahan doono, laydku dayan doono. Maanta waxa weeye dalkeena mushkiladda haysta waxa weeye aqoon dara haysta, capacity. Qofkii waa la magacaabayaa, cilmigeedii male meeshii wixii la magacaabay. Imka aad baan ugu farxay inuu reer Arabsiyo garoon u sameynaysaan. Yacni carruurteennii meelay ku ciyaarteen la'nay, garoon ma haystaan. Fanaaniinteeni meel ay ku soo bandhigeen talentkoodii oo tiyaatar ma haysano, shaleemo ma haysano, sinimo ma haysano. Carruurteeni meel ay marka ay aan isku jiran ay ku madadaalaan malen, youth clubs ma lihin. Markaa ilmi wuxuu ku qasb noqo inuu qayilo, guryahooda qol wax ku akhrisa gaara ma haysto. Dadkii talentka kubadda yaqaanay Xamar bay u yaaceen, dadkii heesi jiray Xamar bay u yaaceen, waayo waa propaganda lagu kaxaystay. Inta waanu samayn karnaa, garoomo waanu samayn karnaa. Suuqa iska jooga laga dhigaya, director laga dhigaya, DJ laga dhigaya, xagu ka hagaagi weliba xafiis muu fadhiisanay. Halkan waan ogahay Gabiley dad baa ceel lagu guray 88-kii kan ka warramayay marka Maxamed Siyaad Barre lagu tuurto doona Hargeysa Xaruuri, aqal Xaruuri. Wixii madaxweyne markii aad Jabuuti tagtina waxaa la sadqeeyey saddex qof oo lagu dilay, markaad soo noqonaysana wax afar baa la dilay buu yidhi. Waa Gabiley Buulaa dilay, weres Buule xabad bay oo ninka Xamar u doontay gurigu ka dhisto, xabad bay ku dhufteen. Kuwaas way aarsadeen, ma ogtahay? Reer Xamar ina waynu saamaxnay, iyagoo way iskala aarsadeen oo kuwaa digila, ma ogtahay? Waynu saamaxnay. Magaalada Gabiley waa meelaha cadaadiska xumi ku soo dhacay beri kacaankii oo halka ka bilaabatay jabadii afraad. Dee raad ka taga shalay toban arkaysa Garbaharay ayaa shalay ku jirtay tviyada, maogta? Anaa sameeyey toban banaankeeda shalay toban. Waxay inkastoo ay xisbiga qaldan lahayn nin mucaarid oo Injineer Faysal oo xisbi wadan la yidhaha, wadaniga jecel yihiin reer Xamarka, maogta? Anaga colbaan naga ogtahay hadiga, laakiin waxay dee sheegaya inaan sameynay. At least qofku wixiisa haddii kuu sheegay way fiican yihin, waa madaxay, ma ogtahay? Shalay sheegay magaalada xaadhaya inuu midba markaa ii soo qor wuxuu igu yidhi: "War maxaad Faysalow Hargeysa ma dhagxanta ka gurtaan saa Garbahaaray?" Waxaan dadkii marka aanu iskaa qabsan wax leeyahay, war naga tama wixii faqashkaad keenteen leeyahay baan ku yidhi. Xitaa waa iskaa qabsadii baa laga cararaya, ma ogtahay?
Geesta kale, maayarka degmada Gabiley ayaa dhankiisa ka mahadnaqay shahaado sharaftan lagu maamusay.
Waxaan jecelahay inaannu ka dareen celinno shahaado sharaftan uu guddoomiyaha xisbiga UCID uu ku maamusay golaha deegaanka ee Gabiley, oo runtii uu u gartay inuu uga mahad celiyo waxqabadka golaha deegaanku uu ka fuliyey degmada Gabiley iyo gobolkaba. Aad iyo aad baanu runtii guddoomiye kaaga mahad celinaynaa. Waana tallaabo wanaagsan oo xisbiga UCID gaar u ah, sababtoo ah dunida wax kasta waa lagu tartamaa si cidda waxaa ku guulaysata iyo cidda u baahan inay dadaalka sii kordhisa ay u kala baxdo. Baahiyaha iyo waxyaalaha aan ka jirin Somalilandna koobay ka tahay. Waxaynu u badannahay dad ku ciyaaraya garoon bilaabira ah oo ninkii goolka dhaliyey iyo kii aan dhalin aan la kala saari karin. Runtii arrintaa, mudane guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Waa Jacfar Cawli Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.